Nimanka xilka haya meesha ay ka socdaan iyo waxa ay u socdaan iyo sababta ay saacadda u dhacayso, bal yaa ii sheega aan doorasho dib loo dhigaynin ahayn? Haddaydaan yani idinka garanaynin, anaa idin tusinaya aniga iyo shaahigayge. War wax yar bal raalli ahaada, waa inaan suuroodaye. Ana waxaan garan waaye, ani keligay lama islaan eh. Waa ku salaam Yaasiin hooyo macaan, Axmed Yaasiin Axmed Gale hooyo, waa ku salaame. Duca qabe, see tahay hooyo macaano? I miss you so much, hooyo macaano. Jumca mubaarak li calaykum insha Allahu tacaala. Jumcadiina Ilaahay jumca barakaysan Allah ka dhigo. Waxaan garan waaye dhinaca Hirshabeelow, Beledweynow, maxaan ku dhahay, ii sheegay Somaliland rey qarraf qajac. We were going for voting. Why are we infightska? Maxaa keenay? What is the, maxaa fiiri plan B-ga ka dambeeya Al-Sunno? Horta lacag la cuno lama haysto markii nabad leeyahay. Markii dagaal la galaya, qof kasta hubuu haysta, qof kasta lacaguu haysta, qof kasta wuxuu haystaa xoog iyo xayo. Marka Soomaaliya ma jin waxaa idin galay? Yaan la tarmin wax la dhahayo against taranka ma idin dhiba, wanaagga ma idin dhiba, Qur-aanka akrinayseen iyo shuyuukhdii aad ziyaarinayseen ma hadda maxay maqlaawo idinkugu yimaadeen? Waxay idinku dhaheen carruurtana hala baabi'iyo, carruurtiina waxaa la yidhaha laidin soo hubeeyo, odayaashii baabi'iya Qur-aanka akhrisanaya. War maxaa idinka qaldan, Soomaali Maxamed? I don't care qabiilkaa tahay aniga. Either way, aniga waxa waaye xoolaa u jeeda, aniga xoolo la raacayo oo dan loo raacayo aanan ogeyn. Kan dhimanayo wuxuu u dhimanayo ma garanayo, kan Qur-aanka akrinayo wuxuu u akrinayo ma garanayo. Sababto an last time I checked, Qur-aanka it makes you humble, Qur-aanka it makes you patient. Aan haddii oday ziyaaro soo aada tahayna, dhiig dad ma xalaalaysanaysid. Plan B-ga hoos ku jira oo Qoorqoor wado oo loo soo dhiibay oo Qoorqoor fulinayo, Al-Sunna dagaal lagu bilaaba. Al-Sunna haddaan la dhammaynaynin, Gorgoraa la dhamaynaa. Marka Gorgor 20 jiro waa. Marka aniga haddaa i weydiisid, labadoodaba inay iga dhintaan ma rabaan, sababtoo ah midaa igu aabba, midaa igu hooyo ah, midaa aniga dhib la-aan dhalay. Marka kuwaan anoo dhalayba aan iska soo qaade, odayaashii iyo wiilashii gameka loo salaxayo ilan Qoorqoor caawa hub ma haysta eh. Ilmo adeeryaalow, gamekan waan ordi weyne, aan garguurana mayso. Yani meel kale oo laga geli karo iyo gobol kale oo u dhimanayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma jirto. Marka sida keliya oo failure looga dhigi karo Rooble, marka waa inaan bilownaa infighting oo aan jirin oo laakiin ilmihii iyo dadkii aan ku dhamaynayno, because we don't give a fuck. Ilmahana dibadday jiraan, 10 10 milyan waa haysanaa. What the fuck is wrong with this? Soomaalida maxaa ka qaldan? Ummadda Nebi Maxamed naftaa dadka lagu celiya. Nimankan waaweyn, aniga inaabu kargacale habaree dhima rabtay qabriga iyo qumaytoorka taagan, waxaan gartaa inaan saaka laysdilin. Maxaa annaga gablan iyo guri cidlo? Galmudug, Galmudug oo 11 qabiil ay degan tahay, kaligaad maxay u qaxe? Kaligaad maxaa hub loogu soo war? What the hell is going on? Haddaa Hobyo la dhisay iyo dekadeedii la furayay. What kind of game oo sick ah ciyaaroona oo yaa la noolaanin ah? Saan rabnaa haddaan heli weyne, waxba dhowran mayne, dhagaxyo soo daadi. Marka Galmudugan fidna ka bilaabaynaa. Hubkii wuxuu yaallaa mainly Gedo. Dhinaca kale waxaa joogaan Majarteen, dhinacaas waxaa jooga Ogaadeen dhaaranaya. Ilma adeeryaalo, Allah alla, mulka Abuukar Gacale, maxaa mucjisa tahay hadda saaka? Maxaa garan la'dihiin inuuna shiiqii ziyaarada u yimid uuna dilin cunug yaree future leh, mise cunuga future kale uuna dilin adeerkiisa wadaado kitaab haayo? Aniga in Abuukar Gacalo gabar keligeeya, aniga marka caqliga qaba, aniga keligee garashada leh, maya, meeshan wax kalaa ka socda. Ilmo adeeryaalo, maa noo sheegtiin hubabkii lasii xadayay iyo wixii lasii diyaarinayay iyo markii Rooble caal loo waayo, Rooble si kale laguma fashalinaye, Galmudugaa lagu baaba'a. Marka doorashada la joojiye miya? Plan B-giina masaasa cibaara idin aragta Soomaaliya. Ana mugaa idin lahaa beena umalaynayseen 72 firqo, 70 keliya Soomaaliya laga keena. Sababtoo ah logic-ga aniga maba garan karaba. Oday shiiqa ah waxa bunduq u dhiibay oo ziyaaro imaaday. Dhinaca kale mugaan fiiriyey. Marka dadkan yaa soo fangaraynayo? Al-Sunna yaa, Al-Sunna yaa kiciyey? Haddii la kiciyese, Gorgor maxaa loo soo daabulayay saakay? Maxaa meeshay joogeen looga soo wada? Kenyana magaciisiyeysay, dhibaatan haysato, carab waa dhima rabnaaye, qararac jareertee nagu soo duushaa lahaydeene. Wiilashan meela loo diray, wiilashan suddenly diyaaradaa loo helay, gaasaa loo helay, naftaa loo helay. Marka annaga maalin walba Hawiye, Hawiye meeshiisa in lagu dhinto ama Hawiye dhibkiisii lagu jiro ama Hawiye uu garasho lahayn.
Waxa ka dhimanayna ayna gabar ahayn, ilan dagaal wiilaa ku dhintay mogta, habar ma ka qayb galayse inaa Abukar gacan sariirteeda ishaa ku cabooyeysaa. Rabbi iyo rasuul ya, ani waxaan rabaa idinka plankiina berri muxuu yahay markii la kala duugto meydadka, habar asaay saaran iyo cunug agoon iyo habar qaxda iyo oday dhintay oo iyo odayaan dhimo rabin oon loo wadin oo loo dhiga xabadda asagana oo la iskaga celiyo. Macnaha nin ziyaaro imaado uu dagaal u geli karo iyo macnaha dad loo soo dhoofinayo dagaal loo keeni karo. Ilma adeerayaalow, salaada intee iska qaban la'daa? Maxaa qaldan? Galmudug maxaa ka socda? Qoorqoor, Qoorqoor qandhaa hayse, asagana dhimayow mahaye, 10kiisa milyanna Turkish business oo kasoo suubsaday iyo guryo gatay. Qoorqoorow, hooyo macaano, waxaad damacsan tahay oo aad Rooble saaka u fashilinaysa ma ii sheegi kartaa? Dhinacaa muggaa wax laga toosiyey, dhinacaanu ka dumina. Hadda Galmudug haddii laga yimaado, waxaa dhici karta haddana Digil Mirif inay bilaabaan, markaasoo labada keliya ee la jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesha keliya oo fidno ka samayn karo oo ay ka suurtoobayso oo isku wada furan oo inkaar qabta ayaga wa. Waxaa idin iri, wiilal fiyo waa lasoo qaaday. Oday ziyaaro hadda joogayo asagan wuxuu yidhi waxaan la dagaalayaa Al-Shabaab. Ani waxaan la yaabay, ziyaaro ma u yimid mise Al-Shabaab inuu arko u imaado? Al-Shabaabkan yaa soo hubeeyey lala dagaalayo? Qoorqoor dadkiisii waxay dhaheen Shabaab oo la diriraya. Haye, dad Al-Shabaab la diriraayo, niman la yiri waxaa loo dhigay gadaal la geeyey oo hub iyo adduunyada loo dhigay. Subaxa saaka dagaal maxaa Galmudug ooga socdaa? Waxa dhammaanaya keliya muxuu Hawiye u yahay? Hadduu oday yahay iyo hadduu wiil yar yahay, kuwa lasii geeyey Hawiye ahaayeen, kuwa hadda lasoo wado ayaga waay, kuwa la dhammaynayana Hawiye waay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maskaxdiina intay jirtaa? Anigoo habaroo dhiman raba intaan waa gartaa. Rooble muxuu u garan la'yahay? Sheekh Shariif muxuu u garan la'yahay? Odayaashii kale maxay u garan la'yahay? Qaybdiid muxuu u garan la'yahay? Xaaf muxuu u garan la'yahay? Marka ayaga lacagay haystaan, diyaarado jeeday haystaan, waa ka baxayaan Jabuuti iyo waxaa la tegayaa iyo qaada loo fadhiisanaya Etoobiya. Wixii soo haraa mugaas loo taliyaa miya? Macnaha ma garan aniga fidnada meesha ka socoto iyo plan B-ga. Okay, Al-Sunnana wuxuu dhameeyey, Algorgorna waxay dhameysay, Al-Shabaabna wuxuu dhameeyey. Maxaa isku soo haray marka? Qayb iyo qayb iyo qayb yaa loo talinaya, yaase talinaya marka? Galmudug dad shacabka jooga oo guryahoodii iyo hadda dekadoodii dhistay, hadda markii bambe iyo adduunyo la geeyo, micnihiin Soomaali Maxamedey, maxaa idinka qaldan markii doorasho la aadayo? Dagaalka hadda la iclaamiyo oo Qoorqoor iclaamiyo, kaalay idinka Qoorqoor inaad madaxa ka toogatiin ma tashan kartiin? Qoorqoor ninuu u shaqeeyaa, shaqow hayaa. Fahad Yaasiin iyo wuxuu aaminsan yahay iyo maxaan ku dhahay DAB idinkeed leeyahay maxaa Cabdullahi Farmaajo. Aan kuwaanna ma kala jeclo wixii imaanaya iyo wixii dhimanaya. They don't give a fuck. Habar Gidir in la dhameeyo la kala gaabiyaa ka go'an. Minoo Sacad dhinto iyo minoo Saruur dhinto iyo minoo Saleebaan dhinto iyo minoo Dudublo dhinto, they don't give a fuck. Iyo waraba aan ka tegaba, Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Duduble, waraba ceer maxay micne ii sameynaya aniga? Niman wada labisan ee inayna hadlin ogol, laakiin waa ziyaaraha loo imaaday haddana, laakiin hubaa la haystaa haddana. Laakiin war aniga shiiq hub haysto intaan geeya adoogay Abukar oo ziyaaro soo aaday, dagaalka maxaa keena marka? Waryaaqay, fiilooyinka iskuma xirmayaane macnihiin hala dhinta miya? Haddaan la dhimanayn Hawiye hala kala gaabiyo, doona kala gaabsamaynina habaar Allaha ku rida miya? Gablan iyo guri cidla Allaha kasoo jeedi. Waryaaqay, waayeelka joogo iyo carruurta joogo iyo waalidka joogo iyo ardayga jaamacadda dhiganaya oo saaka ku dagaalamaya Al-Shabaabaan dilaya, asoo haddana walaalkiis dilaya, walaalkiis ilaa Al-Shabaab ka tirsan Galmudug waa. Kuwa kaloo loo soo qaaday oo laleeyahay dadaa loo keenaya, kuwaasna way dhimanaya, ilan dad dagaal galo waaye. Ku tasho. Cabdi Xaashi iyo Oda Muuse iyo kii kaloo magaciisiga profesoryaashina maxay leeyihiin? Xamaray joogaan, waa la doortay iyo iigu rid iyo aniga hadhow mugaan wax barto, mushaharkaygana aniga inta xataa Xamar shilin ogama sameynaye, Gabiley iyo magaciisana. Waraa kaale, ciyaarta ma naga daysiin? Meesha talo kuma haysiin, ragna ma haysiin, mugaa dhima rabtiin. Laxajeclada idin gasho keliya waxa waaye dhulkii aad ka timid iyo iskoolkii aad dugsi sare ka dhigan jirtaad dhisaysaa. Lacagta Xamaraa laga qaadaya, hubka tan lagu gada Xamar waay. Qofka dhimanaya waxa waaye dhalyadii Hawiye waay. What the hell, what is wrong with Hawiye? Inuu dagaal ku jiro iyo in xoolihiisa lagu dila, in isaga Qoorqoor loo hubeeyo, loo lacageeyo oo fidno uu abuuro. Qoorqoorka marka fidno meesha ka imaato, candho markay cudurka galo Waa la gooya ama waa la gubaa, labadaas ahayd ma hayno. Aniga xoolo kuma fiicni, anaaba xoolo ahayn. Faadumo Faaraxay, salaada intees ka qaba la'da walaale macaane. Sunna wuxuu yidhi ziyaaraan jooga, xalaa caleyk, ziyaarada waa la dhamaystay. Hay hubkan iyo waxaan aad bixihaysid, aduma dagaalaad u timid mise maaha? Faatixaad akhrisayaysid, mugaad faatixada dhamaysay, xaytaa gorgoradan iyo ciyaalkan hubaysano haddana la keenaayo iyo hubkan uu soo daabuleynayo. War Qoorqoorow, plaankaaga waxa waaye miya Xamar iyo wixii fiilooyinka haddaa xirxiri weysay, dhinacaas fidna ka abuur, marka doorashada dib ay u dhacee miya? Ha sii joogaana miya group jinni? Miinooyinka kale Xamar ha lagu sii xirxiro, marka maalinta doorashada la aadayo lug go-an iyo il go-an iyo waraba go-an, futa go-an. Aniga I don't understand these people, wax ka qaldan. Laakiin aniga waxaan arkaa ummad Nebi Maxameda inkaaran, sababtoo ah nabadana dhibto. Fiir, waxaa idin dhahay wadaadka dikriga u yimid kabacdi huboo haysta yaa siiyey? Intuu ka keenay? Maxay ku dhici kartaa asaga dikriga kabacdi inuu hub la soo baxay? Yaa yiri dagaal gal? Yaa u dirsaday? Yaa ka dambeeya? Maxaa waay gameka socdo? Wiilashan hadda lasoo dabuleynayo iyo diyaaradahan hadda lagu keenayo, kuweni oo Eritrea jira oo nool nool oo xagga jooga oo laleeyahay siyaasad iyo qaa'innimaa lasoo baraya, kuwii dhintay intaa iska dhaafna, kuwa nool maxaa Eritrea looga keeni la'yahay? Waraa wallahi bilahi, it's fucked up. Siyaasadda Soomaalida fucked up big time. But what I don't understand is qof run sheegayso iyo qof wuxuu Qoorqoor saaka dagaal u iclaamiyey aan ka ahayn doorashada inuu dib u dhigo, anuma garan. Waana arki doonteen aniga qumaya ah waxa Ilaahay i tusiha, waxa siduu Ilaahay ii tusiyay noqonaysa, sababtoo ah maxaa keeni kara oday digrihayo inuu saaka dagaal aado? Danta ugu jirta inuu dhinto xay tahay? Hadda haddauba dikrihayay salliga Nebiga iyo Qur-aankiiuba akhrihaya habeenne iyo habeenne. Mahan ziyaaradii loo yimide wadaadka qabriga ku jira Qur-aan loo akhrihaye. Marka bacdal Qur-aan qorya qaadahe iskeeni me, dhiigaa banaysahe iskeeni me, islaaxa maxaa wax loogu raadin waayo? Qoorqoorkii 4 sano ka maqnaa, 5 sano meesha ka maqnaa, cawada markuu xilka ka degi rabo moo xasuusta inuu malkamoodka uu rabo inuu isku dhigo ciyaalow? Marka soo habeeyhaa Al-Shabaab oo uniform usoo gelihaa, Al-Sunno intay joogtaa muga waxa dhammaanayo dhan waa isku Hawiye. Hantida lagu dhammaanayo dekada laga gaday, waxa geda loo sii geeyeyna fidnada annaga saa haddii noo socon weyso fidna la abuura. Always Villa Soomaaliya dadka ku dhex jiro meesha waxay u joogaan in la gabagabeeyo, in la gabagabeeyo iyo in lasii seeto dheeraysto, lasii joogo edabdarriyo eynimo inta miino la xiraayo. Sheekada hadda markaan dhahayo waa shaha markaan cabaa naagaa noqdaa, because waxaa u jeedaa edabdarri iyo eynimo oo raalli laga wada yahay, nimankii dibaddana la wada aamusan yahay, kuwii dalka joogay la wada aamusan yahay. Maxaan ku dhahay? Isheeg loo hambalyeynayo qofaana ku rabin, which is Hargeysa. $10,000 la siina, wuxuu taagan yahay aniga cunug Xamar joogo hal xabaa kasoo baxaya Gabiley, laakiin labaa ka imaanaysa. Ma aqaan aniga Gabiley lacagta Xamar way neceb yihiin, Koonfur way neceb yihiin, qadaadkooda weyn wacallo waayo, waa doqomo Daarood ay dabada ku wataan, pure and simple. Daaroodka wuxuu taagan yahay Hawiye dabadaada madow kuma rabo. Maalin Ilaahay keena Hawiyo, maxaa loser u tahay? Why don't you just fucking change the game and say get fucked? Al-Shabaab maa tahay? Haa, qabiilkaaga meeshuu dego kasoo shaqeeya. Maxaa tahay? Member of parliament gobolaa leedahay albaabka ka xirata, annaga aanan waxba ku lahayn, orod gobolkaaga kasoo shaqeeya. Maxaa tahay adiga? Hargeysa mana rabtid miya? Haa, jazaakallah, annagana kuma rabno. Why don't we one day and sit and say with the same frame of mind, waxa adiga ku dhibaya anna waa i dhibaa. Gurigayga ma ahan meel lacag inta laga qaato, ilmihii lacagta laga qaatay oo ilmihii lasoo baray 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ilmo waxbarasho noo jireen, oday kitaab haysto orod soo dil inuu hayo dhaho ma ahan. Kan kitaabka akhrihayo inuu cunug yar loo keeno la yiraaho bunduqey bacda dikri macquul ma ahan. Qoorqoor geemu wataa Fahad Yaasiina waxaan isku xirxiroohayo. Al-Shabaab hadda ma soo kici karto, intaanba waa aamusnay. Gamekan la dheereyhayo 2022 gamay doorashada dhece Oktoobar waatana 10 beri, 8 beriyaa ka dhiman. Aniga mahan jooga cawade baa ugu waraya laba tallaabo hore loo qaadayo, sideed tallaabo waxaa dhinteen, intaasoo kun oo qofaa dhimatay. Saaka dagaala loo iclaamiyey, waxaa loo iclaamiyey lama yaqaan. Habeen Amxaaraan la diriraynaa, habeen Amxaaraan u diriraynaa, habeen Amxaara ilmaheena naga joogaa, diyaarad looma haayo, dacwo looma haayo, doodoodii wixii baaraya lama haayo. Rooblow, adigana mugoo maalin qaar qabtaa iska diid inaa madaxweyne noqoto. Waxaan ku dhahay Hirshabeellow dumiha oo soo dejiha, Haddana wuxuu dejiyaa kuwii Xawaadlo, haddana kala tuuga, haddana wuxuu kala tuugaa labadii qof oo Xamar joogtay, haddana waxaan ku dhahay kuwii oo Badbaado Qaran iyo Bakti Qaran iyo haddana beriga dhan waxaan ku jiraynaa Tom and Jerry. Can we just ever get on alone? One luqad, one diin, one everything, and yet nimankii waa diiday inay tarmaan. Freaking 30 years la isdilo haya, la isku dilaya laf jinni iyo laf, maxaan ku dhahaa, gurey iyo laf, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dabaqanaan. I don't know he. Gorgoradna ma aqaano, sunnana ma aqaano, Al-Shabaabna aqaano. Waxaan aqaanaa bis niman inay dhimayo hayana arkaa, hubkana uu noo imaayo hayo, cunto wax lagu cuno la haysanin, wax doorasho lagu taga la haysanin oo la tuugsanayo. Maalinka hala isdagaalo dhaho, qof kasta diyaarad gooniyo wataa, dadaa kasoo dabeeyo haya, rag hubaysa. Saa alla kugu taala Amran Cabdullaahi. Aabbaaya waa yaabana, aabbaaya waa yaabana, waa yaabanahayo. Amrane hooyo macaan, waxaa iga yaabi amin abaayo, waxaa iga yaabiyey xooggasay nimankan oo qabaan mugla dhaha hala dagaalo, hala dirir, qabiil al sunna la magaciisana, Al-Shabaab la magaciisana, Alfuta la magaciisana, Algorgore, Alshaash, Alyaanyuur, who cares? Odayaasha waaweynaayo adduunka ay khibradii ilmahoodii dibadday wada jiraan ama haddii kale hoostay ku haystaan. Dadka dhimahaya looma ooyaan waa umaleeyaha, iyo ciyaalkan gorgoradaha wada wato oo wada tuutaha iyo kobaha qaaliga wada wato, ma oga miya xabad hadday soo baxda kabacdi inaan hadhow la issalaamaynin oo aakhirana aadan waxaa ku dhimata aadan ogeyn? War ciddan horta kow markii la siinayo militarizationka, ma loo sheega ruleka lagu dagaalo iyo waxa aan lagu dagaalin iyo sababta qoriga loo ridi iyo sababta aan loo ridi doonin diiniyan xataa? Ma helo. Adeeradeen saan dagaal uguma fududeen, adoogay saan dagaal sahal kuma geli jirno, bunduqiisa banaanka ma iska oolin, every time uu xanaaqo kor uma ridayn. Ciddaan beriga timid qandhada hayso oo doorashada loo sii wadi la'yahay, intaa dab ka damiya xaggaa dab laga daara, dabkaasaa damiya, haddana meel kale dab laga daara. Ani meeshan waa fahmi waaye. Plan B-giina maxaa waay? Soomaali Maxamede, doorashayaan la qaban miya? Miina maa lagu xirxira ma oo hadda roob la seexdo yaa ilaaliyase? Cibaaraa socoto. War haddaana dagaal ka helayn, ana ka hadlaynin, gabar la dilayaa raadiyohayna. Haddaana gabar la dila lahaynin, ku kaloo haddana sii dhintay oo macna darro lagu dilay. Hadda waa arkayseen Ayuub Siyaad, wiil yaroo dhalinyaraa la dilay, gacanka xaqdarana dishay. Dani dadka uu la socday, dadkoodii expertiga ahaa, gabadhii oo ciidanka ka tirsaneeda ayadana la dilay, diyaa la siina iyada. Horta xabaddaanitood layska ridow haayo ma naqaana horta qofka xabadda haayo sababta u ridayo. Are we trained purposefully to kill and then inaanan tarmin? What is this? Xabad baa xagga ka dhacday, hebel baa dhintay, ninka cilmiga lahaa baa dhintay, cunugta yareed baa dhimatay. Maalin kasta dhalinyarada leh geerida u taallaa. Odayaasha digrahaya bunduqoo wataa, cunuga bunduqoo wataa, gabarta dhimahaysa oo iyada dadka ilaalihaysa bunduqa dhinaca ka wata, iyada naftirkeeda waa maqan tahay. What the hell is going on Somalia? Waxaan geeri ahayn amaan dhalmo iyo tarmo isugu imaanayna iyo jacayl. What happened? I love you, I love you. Meel libaax soo galay lo ma joogayse. Fan iyo nolol maxaa ku dhac? Galmudugaa shidan, Beledweynaa shidan. Waxaa is haysta Abgaal iyo Baxawaadle, waxaa is haysta Gaal Jecelsamo iyo qof kala isqabsatay, ree oo Xasan iyo hebelow baa isqabsaday iyo kan. War waxaan isqabsanaya kulligood intaa maalageysin sida mooradii lo gaaska shuba shida, kuwa fiican ha soo haraano nolosha wata. This is really ridiculous. Waagii baryabo shido cusubaa la abuuraya asadan shaqo ku lahayn. Waxa dhimahayana oo nin Soomaali ah, gablan iyo guri cidla ah, habaray habaray u dhacatay iyada, amba asaayay saaran tahay, amba cunugay duugo haysaa un khayaarkeeda cad wax ka dila ma hesho iyo waxa ku dhintay. Halahaasoo sanana way sugay, 8 sano wax soo barahay. Adiga weligii ma aragta dad dikri aado haddana cawada dagaal ku jiro? Adooga Abukaro ahaa waxaa qaldan, wax weyna qaldan. Xisaabta meesha iska xiri la'da ama ma garanin, wax weyna naga qaldan. Hazard Tube, Galmudug State iyo love emoji naf lagu soo celin ma karo. Eebow, ee adiga caqligayga caqli ka duwan haddaa haysid mahaas soo qor. Eebow, aniga love emoji ah cawada xabad maha. Waxaan ku iri waxaa imaatay intaasoo kun aad ziyaaro u imaatay, halihii qaybaa ka hartay, waxay taagan yihiin Al-Shabaabaa la dagaalayna. Aan waxaan rabaa inaan weydiiyo ayaga, dikri maa u imaadeen mise dagaal? Salaada intee iska qaban laada? Hadda waa ducaysanay, Sheikh hebelow waan ziyaaranay. Waa ku leeyahay adiga Ilahay idinka dhexaysa waxaad suubihaysiin.
Qaadiriya, Xambaliya, Xanafi. That's not my point. My point is, shiiqiyow, adiga kitaaba hadda haysay usbuuc ka hor, saaka dagaala ku jirtaa, xee ka walaxtaa? Nafta maa ku dhibayso aad kitaabka ku akhriyayso iyo Ilaahay aad hor taagan tahay, cimriga oo kuu barakay lahaa ma iska diidan tahay? Maxaa qaldan? Al-sunnaana wuxuu yidhi shabaabaan dila. Adimu dagaalaad u timid mise ziyaarad u timid? Dadka ziyaarada u imaadeen baabuurtii noqonaysa oo idinkeena ma shaqeeyahayaano, bensiin ma ku jiro? Haa, mahaad ka timid u noqoyo naagtaadii, ilmahaadii, lo'daadii, geelkaagii aad dhaqanaysa. Al-Shabaabaa soo haray. Labadii qof ee meesha soo gasho, geedka barasaafkii maa la dhahay, ima aqaana, geedka jinacado sentineelaha meesha jooga, ha la yidhaaho: "Adeero macaano, xabaddan xagga iiga jeediya, orod, waxaad suubi jirta hore u suubiana dhaaf." Maxaa dagaal meesha ka dhacda? Maxay Hawiye u tahay? Hubka meesha laga qaada Hawiye maxay u tahay? Waxa dhimanayana Hawiye muxuu u yahay? Waxa aan dhaqmayna Hawiye muxuu u yahay? War khasaarada maxaa maalin walba dhinaciina keena? Jamaal wuxuu sheegaa runtiis waaye. Hawiyow, ma dhimarkaad la'dahay? Ma dhalyadaad la'dahay? Mise beesada iyo naftaa ku dhibto iyo dadnimadaa ku dhibto? Maxaa go'aan u gaari la'dahay? Maxaa dadka cadowga kuu ah aad dabada ugu wadata? Hadduu Al-Sunno yahay oo dhib badan yahay, iska xir, u samayso prison, sharci u samayso, mahooda ku hay, beeraha kusoo falo, derbiyada kale ku dhiso, ilaan waa dad xarig lug sila kaaga xiran. Laakiin caruuro yaryar iyo odayaal qur'aan u yimid aa is arkayo cawada isdagaala. Ani waxaas waxaa u aqaanaa procrastination of voting. Votingka system lagu daahiyaa la rabaa, dhibaataa la abuuraya. Dhibaatada dadka abuurayana waa taqaanin. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa isticmaashida. Ciyaartan intaa shaleemo Banaadir iyo shaleemo Galgaduud ka daysiin, ilma adeeryaalo, waxaad u tarmi la'dihiin nimanka idinka idiin taallaaye. Egogiina haddii bruises laga dhigay, alcohol inta iska marisid. Ilma adeeryaalow, dhaqmo oo naagihiina guursada oo afar afar u guursada, shan lama ogole. Waxaan idin iri, dhaqma oo dhasha ha korto oo Qur-aanka ha la barto oo nafta inay macaan tahay kitaabkay ku taallaayo oo aadan qof kasta iska dili karin. Al-Sunnow, ma ziyaarad u timid adigu mise banaanka? Muxuu yidhi, maciil hore kuweysa mise ciddiyaa ku xanuunaysa? Ma aad maamaada ciddi oo ree ayeyday macnihiin from ziyaaro to dagaal, maxaa in between? Maxaa dhacay? Maxaa naga dhexeey? Geelii ariga ma ceelka ma isku keensanay? Muxuu ku imaan karaa dagaal? Hub laysku soo qaato iyo hub laysku dhiibo, yaa waxaan organize gareeyey? Game weyna inta ka socdo. Rooble haddii dhinacan uu ka liibaanay ya oo maanta Galmudug iyo la sugayo Lafta Gareen doorashadoodii, for us to be in 2022 oo meesha aan iska sii joogno, gamekan Qoorqoor uu wado, Qoorqoor dhegta kama qabatiina. Museveni igaarkiisa maa loo dira markiis? Ayaantan jareera ka shadantee, jareerta Uganda waa idin taagana ya. Maxaa qaldan? Salaan Allah kugu taala, aabbaay. Igu haya ma qaldin. Hor wuxuu yiri, salaan Allah kugu taala, Safiino hooy macaane, habrere waa ku salaam. Abaay, isoo qaba cariish yariis oo hooy macaano. Waagi la isoo qabahay Facebook waa ka tashatay. Anigana waxaan taaganahay taleefonkan keliya banaar igeeyahay. Hooy macaano, waxa ii sheegaysa ma iisoo qorta? An waxaa iga cadaabe shaahan cabwaaya gacanna geeshaan ku cabo. Nin hataa waa iga caqli badanta. Waxa iisoo sheegaysa maa igu soo qorno niyo ma soo qaban kara aniga. Dembiga nafteyda keliya u qaadaya. Waxaan ku iri, Galmudug maxaa xala u haysaa niyo? Soo qor, faraha dhaqdhaqaaji. Awalaadan hadda dagaal ku jiran. Ani waxaan la yaabay dad dhanoo meel degan oo ziyaaro u yimid oo bunduq wata. Hebaa ogoo salaada meelay iska qaban la'da. Ma dadkaana weysaysanin mise meesha marka horeba dadka ziyaarada u imaaday waxay ahaayeen bug iyo barbagaando, xoogaa madaxay ruxruxayeen inta la ziyaaraysahay, kabacdina gameka saan waay. Filinkan Qoorqoor, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiina kasoo dhadhamaa. Timir lafaa ku jirta, ciyaala lasoo dejina, diyaarada la wataa. Waxaan ku dhahay black man in black camal aa lasoo xaragoona, wiilashii ayakoo wada kala qalooca, dhashiiki iyo bazuuki iyo balaa laisku qarxina. Waay, maxaa isaga dhameeyeysay? Maxaa isaga dhameeyeysay? Handaqaab daran ha idin dishe. Wixii wax idin dhigtay iyo wixii wax idin soo bara labadaba waa khasaareen. Shiiq yaaba iigu daran, bacda dikri dagaalow galay, wuxuu ka walaxyaa adi kaan la sheeg iba uga waraya. Soomaalida Siyaasadna ma taqaano, qorshana ma lihin, waxaan ku dhimanana ma naqaano. 30 sano wiil Soomaaliya dhintay iyo habar Soomaaliya xabad loo wadin iyo baasuuke. Kaale adiga sheeg, kaale adiga sheeg, cunuga wax soo barta sababta hadda dagaal loo gelihayo. Dagaalka supposed to be marka annaga taariikhda nala baray last resort, xalana markaan ku jirno waxa laga fursan waayaa lagu dagaali jira. Ziyaaraa la imaaday adiga also now maha ziyaara u joogtee, hubka intuu kuu yaallo oo kuugu duugnaa kitaab maa haysay kariimka Kacbada moose oo waxaan baryanayna nabad iyo horumar iyo nolol cusub iyo inaan gaarno iyo barako iyo soonka dambe iyo yaanano iidal adxada dambe iyo iidal soonfurka iyo hami iyo qami maan laheenoo. Hadda ilaan qur-aana la akhriyaaye, qur-aankii dagaal soo ugu xigay. Aniga yaqay ilaha idinku dhaariyay, walaalayaal, saa u fikiraya, bal wax yar isdhiba, waa idin ogahay, idin kulligiin caajisa idin haayeen. Qur-aan ziyaaro kabacdi dagaal soo u imaaday. May la socotaa? May fahmay? May dareemaysaa? Mar hore aniga fekeray, mar hore aniga fekeray, ma i dareemohaysi? Wuxuu yidhi maqalkayga aada u liitaa la idinku haaya idinka geedka dhagaha haddaan la geshanaynin oo aan dhagaha idinkaga cabaadayn imaqli maysiin. Kulligiin waxaa idin wada dhasho minyaro maseerto. With all due respect, eedooyinkayga ayeeyooyinkayga idin dhala. Adigu waa shaahigan yuu kaa daadin. Ciddaan wiil la'aan iyo isugu kaa darin, wadaad la'aan iyo waxaan ku dhahay shaah la'aan. Awalba ceera dhiig ceerada kugu jiro, dagaal la'aan joogi maysid, mulka abuukaraa tahay. Tusbaxa iyo geedka dhagaha isku jira. Allahu akbar, weligaaba tusbax qaada mulka abuukare, macna daraa lagu dhimaa Xamar Soomaali haddaan tahay. Ziyaaraan soo aaday, dagaalan ku jira. Kaalaya idinka aniga macno ii sameeya, wallaahi wabila otala walaalahay waa idin jeclahay. Aryaada faataxa fajaqa isku akrinayna. Waxaa iga dhaadhicisaa wiilkii idhahay isoo qabo hooy macaano, waxaa iisoo qortaa ziyaaraa imaaday, aniga shiiqiyaa ahay. Dagaalka intoo ka imaaday adoogay Abuukar waa Allahu naxariista. Yaa iclaamiyey? Yaa diyaariyey hubkan iyo waxaan shalay markaan rabnay inaan Al-Shabaab iska celino? Meelo cidlay u imaahayeen ayagaaba hubki laga keenay whatever majarteenka meesheeda ama ha loo soo dhiibo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ha soo dhiibo ama waa kule mulka Abubakar Gacal ha soo dhiibtay. Hubka shalay mugaa u baahnayn la heli mahayn. Berigoon ziyaarada dhameeyana dagaalan ku jira. Maxaa khaldan? Waraa su-aal, wallahi bilaa ceeb ma keento. Waraa aan wada hadalno, ceeb ma laha, laakiin logically aan thinking garayno. Waxaa idin weydiiyey, oday ziyaaro u yimid hubkan intoo ka keena adoogay Abuukar oo Allah naxariista? Odagan isaga ma kitaabo waday mise wuxuu watay, maxaan ku dhaha, kaara armaad? Wallaahi billah codka waa okay. Thank you, Faadimo Faarax i five Faaraxe. Aryaada, aryaada wuxuu yiri kitaab maa wadata mise kaara armaataa wadata? Adeer Sunno, adeer Gorgorow iyo adeer Gorgorade, adiguse ma waxay habartay adoogaa kuu soo bareen oday kitaab haysta inaad kaw ka siiso? Xaad ka helay adoogay Abuukar oo Allahu naxariiste? Aryaada, ciyaalkan lasoo maray habaabiha looma ooyaan miya? Adoogay Abuukar oo Allahu naxariiste, wixii dhala aawe, wixii dhala aawe oo kusoo tiir iyo tacabeela intaasoo sano inuu kaa maqnaa oday qur-aan akhriyaya, haddana orod dil in la dhaho oo hayo dhaho. Kaalaya, garashada xaa nooga dhaca? Dadnimadas xaa nooga dhaca? Walaaltinimadas maxaa nooga dhaca? Ciddaan digrihayso oo dagaalka intay Qoorqoorow qaaxada dhig kuma dhihi karo, abtigee taha oo Saleebaan ah. Dhiiga iiga kaa jiro adiga maanaha Saleebaan saaka u kala tiri karo adoogay Abuukarow ahaa. Ha, waxaan rabaa inaan weydiiyo ciddan nimaan talin jirin kolkuu taliyo waxaa layidhi nimaan tegi jirin aan tago. Qoorqoorow, waxaad iska dhigto, maxaan ku dhaha, ii sheeg, Prince Charming, ninka beleda ka dhacday oo siyaasaddii adduunka yaqaana. Aakhirka waxaa nagu soo gabagabaysa Rooble si aa u silcisid male muga dagaalad ka bilaabay Galmudug, habar iyo oday iyo wadaad iyo gorgorad iyo kulli waa wada kicihe. Hal xab haddii adi lagugu dhufan lahaa Wax dambay diyaariyaan ciddaan ma heli lahayn, doorashadana waa dhici lahayd. Marmarka qaarkood, wallaahi bilaahi, ninka lale madaxweyne waa madaxweyne waa madaxweyne waa ninkii dhammaayoo gobolkii laga weysanaa mugoo xilka wareeji lahaa oo dagaal bilaaba. Eebaa ogo waa kaasaa shufta qofka wax u dhiibata. Gaw iyo gash male. Fahmo cab fahmo usub fahmo waa ku salaama aabbayday. Magaca inaan kaa qaldamo rabe. Emoji ma Galmudug beriga, wallaahi bilaa Jamaal daa waxaa soo galay sakani soo hadlay horow ka dhiga, because anigii asaga waxaa aragnaa ziyaara u imaada al-sunnaa ahay, baabuurtina keenta mugayna keenaysa, waana la wada ilaalihay. Hadda xaa dagaal u bedelay? Marka waxaa la sifeeyahaa Qoorqoor, waxaa la sifeeyahaa muga. Horta intaydan wax sifeyna inya dooratiin dadkaan ma kala dirtiina meeshay ka dhow. Saa idin sheegay, dhegta waxay jecel yihiin gadaal inay kasoo qabtaan. Dhegtaan aan saan dhihi karo waayaa, saa aan u xoqan karo. Waxaan jeclaa dhinacaas inaan kasoo xoqo. Soomaalida ma aqaan aqliga meel ka keenaysiin aniga, laakiin waxaan arkaa habar gablan iyo beri idinkoo wada tacsiyaha gacanka xaq daranaa dish cuniga xunka ahaayo, wallaahi bilaahina korneelo ahaayo, sahalka lagu noqahayo korneelka ayaanta sinihin miniina isugu jira waago adoogay jooga cunug tafaxeyd xeydana uun 10 sano meel taagnayna waxaa lagu leeyahay korneel isagoo oo yimid. Garaadada xataa sida loo bixaya waxaa u malaysaa iskoolka dharkiisa uniformka. Waa yaaba, waa yaabe ma waraa war bal iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, waa dadaalo hayaa. Waxaan rabaa Galmudug yaa xal haayo. Ani waxaan arkaa hab lagu oo doorashada lagu fashilinayo. Qoladii ma xasuusatiin hubabka inta qaadeen la wada daldalay, la wada daldalay, la wada daldalay? Haddaana Xamar xabad ka dhicin, marada aan ku jiro naag kuma jirto. Sabab kalena waa ma ahanbo. Galmudugoo nabada, Qoorqoor markuu fiilada isku xeri waayo oo soo u tuugtamaayo Rooblo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dhabar jibiyo rabyo lagu leeyahay. Qoranaa qoran Rooble hadduu i rabo Ilaahay inuu dhabar jibiyo, waa dhabar jibiha. Qoorqoorna loo qabsamaa wixii dhinta Allah u naxariisto. Dowladdan Soomaali qofka wax ku darsata saas waaye, shul wa shal waay. Marka inta timaad waa kuusoo shaqeeya mugaa tiraa karfantaada madaxa kusoo xiro, issii siimi hor alle iyo habeenka aaqiro mini sidii waxaan ku dhaha mulka Abukar gacalgeed lagu saarana waa kaasa, mini waxaan ku dhaha guri lagaaga tagana waa kaasa, qayaarkaaga cadaa leedahay. Muhiimadeyda waxaa waaye laakiin dad dikrihayo oo wada nabdoon oo dikrigii nabad iyo faataxa fajaq ku dhamaatay dagaal saa u aaday. Ani su-aashaas haddii la iiga jawaabo xalka waa la helaya. Yaa hubka kuu diyaariyey Alsunoy? Maxaa go-aan ku gaartay inaad markaad dikrisid kabacdi oo aad shiiqaagii waraba aad soo ziyaaratid kabacdi aad dagaal gashid? Intiinaas nabada ku imaateen, intiinaas hub maydan wada haysanin, inta idinka harta waa inta lacagta la siiyey ee rabta inay dagaashanto oo ciddooda ay hadhow ay faa'iideysmaano. Ilaan lacagtay qaadateen waa ku qasbantaha hadda inaad dagaashid, dii kale fahda kuu jooge. Okay, sunno dhinacaadi ani waa ku fahmay. Qoorqooro plan B-ga ciyaalkan intaad u wadaa aad soo dejiso, hadda diyaaradda laga soo dejiyey. Cunug adiga aad dhashay dagaal kuma jiri Qoorqoor, adiga naftarkaaga kuma jirtid. Intaa u wadiin marka dagaalka intaa loo wadaa Galmudugay madaxaana furanti aad dhehayseen rurna Ilaahay madaxa idiin fura. Heesaha qaarkood waxaa waa moogta cuqubo iyo ciqaab adduunyo wa. Madaxaana furan hebelow hebelow ilaah haddaan aqaani cadaab hebelow hebelow kabacdi madaxaa ku furan, madaxaa idin furana ilmo madax furno xalkeena 11 qabiil amaha degan. Galmuduga qaxayso xaa yaalo? Dahab maya, dheeman maya, ina adeeray macaanay dahabkii Hindiya 22-ka garaama ahaa maya, 22-gii ma aha, 21-kii ma aha, 18-kii karaadkii ma aha, white gold ma yaalo. Waxa loo dhimayo waxay tahay Qoorqoora xilka ka dhamaada marka inuu xoog ku joogo rabya. Xal ma noqo hayse, Qoorqoor iskama qabatiina. Aryaada Qoorqoor qabta. Jamaal Cawada wuxuu dhiigga la kara, wuxuu arkaa waxa dhimahayo iyo kan dagaalayo, wadaadka dhimahayo iyo qofka guriga joogo iyo qofka qaxaayo, dhiboo dhan Habar Gidiray yaa ku habaaray.
Hadda haddaan hadla hadhow haddana waxaa leeleeyahay Mulka Abubakar cideedii ku noqota. Ma dhihi kari hadalkaas, haddaan dhaho waa lagu kala tagaa. Habar Gidiray, Qoorqoor nagama qabatiina. Allo yaa Abgaal u boodbood dhaho iyo meedkeedan ku kaadiye. Club houseka sida looga caytamo iyo xaldarrada hadda taalo, dikriya u imaada iyo dagaala gala isma raacdee. Dadkan intay ka sunnaysan yihiin, ma lacag adagaa la geeyey? Lacagihii ku fashilmay Xamar oo Isaaqi kusoo bixi waaye sidii la raba haddii la waaye, plan B-giyaa la aada. Marka problem waxaa loo bilaabayaa ninkanaytood Habargidir, Habargidirtiisii oo xallin waaye. Marka amnigaba kuma fiicno. Game ah maa soo socoto. Raggii buu isku dhameeyey oo Rooble markuu yimid, haa, dhibaato baa ka dhacdayo, sunnigii baa dhammaadayo, gorgordayaashii lasoo dejiyey baa dhammaadayo. Is that the new, maxaan ku dhahaa, cycleka soo socda kaas miya? Waxaa laydinka celcelahaya qabriga miya? Ilma adeeryaalo, kor istaaga. Qof dhimo rabo anigu celi ma karo. Ifai Faarax, fiir hooyo, dikriya u imaada, dagaalka intoo ka socdaa. Midda kalese ani dagaalka waxaaba iiga daran, yaa kuu diyaariyay kaarahan iyo suugan iyo geedkan aad dadka la dhacay sidoo laga qaxoohayo la sheegayo? Midda kalese Galmudug dhul kiyaar oo cad oo kala bax oo aan laysku haysanin waaye. Dhibaatada hadda imaan karto, ma doorashada aqalka sare yaa la suubinin miya? Maya, plan-ka ka hooseeyo dagaalka markuu dhammaado kabacdi ujeedada laga leeyahay sunno maxay tahay? Marka sunnoy siyaara u timide, siyaaro kabacdi qori intaad ka keentay, yaa kuu diyaariyey? Yaa kusii tootoosiyey? Intaad ka keentay waxaana oo huba adigu ziyaaraad soo aada, kitaabaa lagaa sugaya mise kaar armaataa lagaa sugaya? Weligay ma arkin qof ziyaaro soo aado haddana Man in Black camal haddana dhaca labisana maca khamiiskiisa dagaal isku jira la dagaala. Gaalo ma ah, ma ahan in adeerkiisoo la dagaalayo oo dhimsiinaya oo ama Al-Shabaab ha noqdo ama adhankar algorgorad ha noqoto, lasoo wado tafaxixaydan oo gana dhaadheer lagu soo tiir iyo tacabee macno darro ku dhimaha. Odayaasha waxay dilayaan ciyaalka because ayaga khibraday qabaan, dhulkiina meeshayna joogaan, kuwa imaada le dhimanaya. Sababta idin sheegaya, kuwan already deegaankan way ka dagaalameen, intaasoo meelay soo xoreeyeen sida la sheegaya. Cidaha dagaalka jecela ka sheekeeyhaya. Mugahe mugga doorasho la aadayo, adduunka dhan la dejihayo oo nabadii loo soo degahayo, ma fidno bilaabay Qoorqooro aaba bilaawdeeda xilka waa dhammaaday. Xaatale eh Mursalaa hadloo yiri, ani Rooblaa raaca eebaa ogo Museveni igaarkiisa awoodaan leedahay. Wallaahi billah. Soomaaliya waa jiiftaa, waa soo kacaa dagaal. Maanta waxaan seexday ilaa afkayga beenka dhowr 3 p.m. aan seexday. Wallahi bilaa baan idin sheegaya, sigisaa soo kacay, shimbirahaygiyo intaan roobka kasoo geliyey ama meesha dhigan qambala fadhaa. Hadda markaa meelaha fifiiriyo soo kaco oo fiiriyaba, Galmuduga kan waaye, Galmuduga kana wada Galmuduga. Marka ani waxaanba arkaba Soomaalida, if they are not news worthy in dagaal, they're not Somali enough. Unless aniga aan qori wato, Five Faarax qori wadato, maxaa ku dhaha, eedadii qori wadato, abkowgay qori wadato, shiiqii sunnada ee dikrihaya, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed, waxaa ku xigta dagaala ku jira laba erayo israacda ma ah. Bacda ziyaaro dagaala gala ebadkay ma maqla. Wax weyna naga qaldan, wax weynaa naga qaldane. Qoorqoor oo plan-kaa wadid, Roob la fail garee miya aad siise dheerayside? Ma waxaa la rabaa in la wada qarxiyo Badbaado Qaran iyo meesha wax lagu qaban doono? Iyo ma waxaa noo soo socoto shock maa noo soo socoto? Dad badanaa siyaasadda sideedaba, dad badanaa waxay sameeyaan, maxaa ku dhaha, ii sheeg, siday kusii joogi lahaayeen xilka by hook and crook. Movieyaasha aan fiirsan jiray. Hadda laakiin waxaa arkaa Man in Black oo run ah. Qoorqoor wa wuxuu taagan yahay xil maba dhiibaya aniga anoona layga siinin kulehe Hobyo sheer anoona layga siinin. Baa ogo inaa shufta weligay ma arkin madaxweynihii gobolka waay oo la rabay inuu xaliyo, horumar gaaro, u tanaasulo oo dadka isku keeno. Cawada qoryow qeybiyoha, xaa la iska qaada, asagana dagaal kuma jiro, dadoo shaqo u qabana, wixii dhimahaya ha dhintaan.
Ani cunugan waa qaadanya umaleyna, waa sixran yaha ma dhihi kara, nin weyn waa. Hadduuna salaad tukan, hadduu sixran yahay taxaa iiga jira ani yaaba arka dad dikrihaya oo intaas boqol boqolka ku yimaada. Dikrigii nabadoo ku dhacay dagaalka intuu ka yimid marka beesaa imaatay, lacagaa imaatay. Qoorqoor ha la fashiliyo. Sorry, waxaan dhihi lahaa Rooble ha la fashiliyo. Sida kaliya lagu fashili karo waxaa waaye Galmudug in la gubo, hal ba'di iyo hal hooga. Ilaa Xamar Museveni igaarkiisa jooga otoori atrishi kaabaladarka. Uganda inaan Telegram u dirsano waa aan dhahno kaalay Galgaduud naga qabta cide. Ayaantan waxaa la arkay Soomaalida jariirta ka baqa. Wallaahi bilaahi, ma qoslaa, ma ooyaa, ma dhinta. Jamaal hadaayo wuu soo galo, isla markii uu carooday waa ka baxa. Reer Galmudug Allaha idin xifdiyo, Faay Faaraxe Allaha xifdiyo. Waxaa ka horeysa aabbaayay dikri kabacdi dagaalka intaad ka keenta aabbaay Faay Faaraxe. Faay Faaraxe, ani adi ilaahana hooyo macaani, ani adi waa isnaqaanaaye hooyoy. Dagaalka mancama rabina isaga, yacni inaa aniga adiga garbasaar kaa qaatay oo aniga kuu diiday, adiga inaa maxaan ku dhaha tanag biyo iga qaadatay, aniga tanaga kugu qabsaday, meel ma ka imaahayno. Bacda dikriga iyo kitaabkii rabbi salli cala alxabiibi Maxamed kabacdi adiga kitaab maa wadata mise kaara armaataa shiirka hoostiisa ku wadata? Saa isku dagaalaysin. Haddaaba dikri u timid, ziyaaro qof soo aaday oo dagaal ka daba mariya, weligaa ma aragta adi qof Ilaahay dartiis u soo baxay oo dartiis Qur'aan u aqriya oo dartiis salliga Nebiga u aqriya, cawada bunduqoo wataa? Ma israacayso. Waxaa meeshan ka qaldan, meeshan baasaa taal oo loo dhimayo haya Hobyo qarxi qajajac baasuuka ku rid qabababac habraha ha qaxaano qababac wixii dhimaha xakaa gala adiga maha lagu dhimahaya Hawiye, kan dhimahaya Hawiye, kan wax tuuraya Hawiye, qoriga yaa iskale Hawiye, intaa laga soo gada dhul Hawiye, dekada la dumihaya Hawiye, dayacayo u imaha ayaga inkaarta kan suubihaya igaar Hawiye. Waxaan ku dhahay Man in Black oo Will Smith ismood. Asaga dagaalka kuma jiro, laakiin fiilooyinka oo xirxiraa waa lagu shaqaysanaa. Ciyaalkii baahnaa iyo wixii kulli oo soo wada diyaaryaha diyaarada soo saara. Intii dhimata Allah u naxariisto. Berri waxaan dhehena ani ifay meeshana candlelight soo shidana, waxaan leenahay Galmudug Allah u naxariisto, #Galmudug calankeeda soo qaata. Calaama idin aragta imid alle imid. Mugga hore kama joogtiina, mugga hore ma hadashiina, mugga hore kan ku fidnaaha iskama qabatiina. Meeqow lahaa Jamaal? War Saleebaanow, war Saleebaanow, Qoorqoor naga qabta. Qoorqoor, Qoorqoor markuu xal iyo caal ka waayey Rooble ay Isaaqi meeshoodii lagu feelgaroobay. Aniga waxoo dhanba feel iga soo qaad. Waxaan u hambalyaha ma arko aniga cidaan i rabin oo joornaalkooda kusoo qorahaysa nimankaasayto dad aan noo soo geli karin waay. Ayagana waxay taagan yihiin mushaarkeena cunuga xagga jooga baa jaamacad ka bixina. Yaa waalaysiin jokaatala dadka dhiganaysiin maahan. 10,000 inta ka qaadanaya, cunuga xagga jooga mushaar ka bixinaya, shilin ka cuni mahayo. Maxaa ku noolaanaya marka adeer Professor Samataro? How stupid kasyama. Maxaa noo malaysa annaga ciyaala lacagtaa qaato shilin ka cuni mahayo? Haa, marka maxaa u shaqeynaya u dhibtoone? Ilaan gobolkaagiina ma tegi kartid oo waxay ku dhaheen kuwaas annaga kuma rabno. Annagii waxayna aqaadatina ayagaa ku magaciisiyeyna. Hawiye waa habaaranya, wax habaara ma helo. Hawiye waa habaaranya, Hawiye wallaahi oo bilaahi oo talla waa habaaran yahay. Wuxuu la habaaran yahay walaalo Daaro Ismaaciilo calanka ila qabo saana loo fiirin xilli waxaan gun weeyo hadda garasho ma lahano, waa iska tacbaano, hadda dabadiisii baa madoobo, daqadaadkiisii baa weyno, hadda weligiis wax ma talin jirno, adoogiis baa tanaga wadi jirayo, waxaa ku dhahaa fardaha buu tirtiri jirayo. Adi wixii la rabo iyo okyaalaha farda loo gelina ciddaa ani waa jeclaha riciyada. Ilaah cimrigiina dheere, ilaah kulligiin jannada gala. Shaqay rabtaa jannada. Muhiimadda waxaa waaye dhinacii Isaaqaa la tegay, qadaad weynaha qaraadka saliid laha daaraadkiiba qarxiyey macsakar bay ku tahay. Annaka Marixaan ma rabna baa dhahnay, Marixaan baa noo keena. War annaka ma calafka wadno, ma annaga iraadada qorna, ma annaga maxaan ku dhahay ii sheeg. Saa haddaa u fiiris kulli waa laysku abtirsanaa, walaala leh. Hebelow ayadiis waxaa waaye Daarood, hebelowa kale ayadiis Hawiye waaye, hebelowa kale ayadiis waxaa waaye Isaaq waaye. Maxaa naga wareerinaysiin marka? Ma intaa meel fariisatiin sida raganimo maa soo fariisatiin oo hadashiin? Adiga maxaa gocanaysaa? Daarood ma rabo, waa rabaysaa. Maxaa dhac? Soomaaliya isku nahay, islaamnimo buugga naxariista u fiiri.
War adiga maxaa kaa maqan? Hawiye futa madoobe maratid, waxaa kasoo qabanaya futadiisa inuu cad yahay. Keep going on. Muhiimaddaa laysugu yimaado, ahama shay oo laga hadlo. Why do you care haddii futaday madowda iyo hadduu afkii qaloocan yahay, hadduu qaraadkii saliidka da'ayo? Labadiiba adiga kuma saarna. Saliidda kii ku shubtana ma tihid, kii foolxumada baa adiga quruxdaada waqooyi la joog. Ba laakiin aan ku dan aan isugu nimaano iyo Soomaalinimo. What the hell? Maanta dhan aniga kan ma rabi, aniga kan ma rabi, aniga kan ma rabi. Gabdho maseesad maa tihiin mise niman ragaa tihiin? Warbal waxa iga dha war waa aniga waxaan rabaa hal qof oo iiga soo jawaabo. Waxaan rabaa hal qof oo ii sheego ziyaaro kabacdi qoriga intaa ka keentay iyo kaara armaantaha iyo baasuukada intaa ku haysatay, intaa ku diyaarisay, yaa kula soo hadlay, yaa kuusii diyaariyey? Maxaa qaldan meeshan? Waxaa la iska sugayo doorashadii aqalka waraba hebelow hebelow hebelow. Qoorqoor inuu wax xalliyay ahayd, ma ahayn inuu cawada ciyaal soo aruuriyo, diyaarad soo saaro oo yiraaho hayehe nimankii dikrahaya ku tag, kuwii dikrahayana la yiraaho haye idinkan dhinacin iska soo qabta, al-shabaabkana ay luuqyada kala galaan ee isku fiirsadaan gamekanitood. Waxaan ku dhahay Man City iyo Man United. Problemka Galguduud laga sameynayo waa seeta dheerayn ay ka dambeeyaan Fahad Yaasiin iyo xulafadiisii Xijaar iyo Xijaaryaalo. Hubkii Gada la geeyey tartiiba usoo noqday iyo dadkii lalahaa waxay iska difaacayaan. Maxaa ku dhaha kukuyada baa nagu soo duuntay oo yuhuud baa noqon rabnaa kuwii dhahayeen waxay taagan yihiin beriga Galguduud ha loo soo daabuleeyo. Waayahaye, waxaanoo huba shalay markay al-Shabaab joogto ee dadka dukum iyo daakumka dhigaysa, macaa ciyaaladii, macaa macalimiintii, macaa dadkii qoojo dagaari iyo waxaasoo dhan markay dilaayeen wax difaaca ma lahayn. Maanta Qoorqoor marka doorashada iyo aqalkii la rabo inuu keenana iyo qaybdiid oo ah horta awowgay Xaaf aawo isaga Galmudug ninkii 3da milyan siistay taajir kabalaawo aawo. Maalin dhaweyd sootiila lahaa aniga kana u dagaalaya, aniga kan ba, aniga aan doon kan soo bixi waay, aniga kan aawo. Wixii odayaashii tuutooyinka wato isku faanaya marka doorashada la joogo, markay doorashada helaan kulligood waxay joogaan Xamar mahano, tiirmasuugooda Xamar ku cunaya. Habarle gablamayso, habarle guri cidla joogto, habarle dhulkeeda gadayso, habarle wiilkeeda waxbarasho u dirayso. Mugoo yimaadana waxaa loo diraa al-Sunno soo dilaa lee, nin kitaab wata bax soo dilaa lee. Hooy macaano, wuxuu ku dhintay iyo wuxuu u dhimahay. Ani haddaan wallaahi bilaahi dhalinyarada lasoo qaadayo lasii qaadayo ahay, markii la dhaho al-Sunno lasoo dagaal, waxaa dhihi lahaa dhegeyso, adi maxaa ii tahay? Ii sheeg magaciisa. Haa, uniformka iima isiinno iyo xidigaha hahoo qaado balaaya waxa kuu dishay. Kulligood hadday saas dhahaan ma qaadanayno qorina, ma qaadanayno, waxna ma dileen hadday dhahaan, yaa u dagaala? Qoorqoor ilmihiisa dibadda u jiraan, naagtiisa dibadda u jirtaa, everything waxa waaye fine. Maxaa saas waaye, Sheekh Shariif saas waaye, maxaa hebelow kan saa waa, kan kale saa waa, kan kale Qadiijo sidaad ilmahooda dhan dibadda u wada jiraan. Marka waxa dhimanaya waxa waaye wadaad tacbaan aho waxaan ku dhahaa $200 la siiyo aad maqlayseen laga soo duubay uu Daahir Cali soo idin maqashiiye. Anigoo hebel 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 ah waxaan markaas qaatay, maantana waxaan kusoo biiray al-Shabaab. Waa lay daahirime ahayd waxay dhahayeen goormuu asaga goaloobay oo muga la daahirahay saacadan nin weyn oo muslin oo ahaay. Adigeedka hadda lay soo gasho ciddan dadka duleysahayso oo al-Shabaabka aada soo gelayso, see laguu daahirina? Ma awalaad gaal ahayd? Muga hore mar Ilaahay uu tukanayay diinta ku tukanaya waxay ahayd muga hadda la daahirahay nin weyn. Waa yaab. Meeqaad qaadata? 7000. Adiga meeqaa qaadata? 8000. Aniga meeqaa qaadata? 700. Qof dhan naftiisa. Aniga lacag ma qaadanin, laakiin waxaa waaye alxamdu alshukri wada waa faraxsannahay. Al-Shabaabkii waa dadka kow ka sii haysa micno darro uu ku faraxsan yahay in beriga la daahiriyo. Duul habaaran ka soo qabo Soomaali, duul habaaran ka soo qabo. 72 firq ama 73 waaye. Maalin kastoo idin sheegaa firqada jannada galaysa ma xisaabsado, Ilaahay ag taagan yihiin kuwaas nasiibkooda. 72da kale 70 Soomaaliya laga aruurina. Sababta asagoo Qur-aan yaqaano oo nafti loo sheego oo sababta u dagaalama loo sheego oo diinta Islaamka haysto oo insaan yahay oo sunniya oo aayaadka Ilaahay min bidaaya faataxada maxaan ku dhaha kasoo bilaaba Albaqra and then faataxada ku dhammaynayo dhinaca ee ka jirta qul acuudu birbinaas asagoo geeyhayo oo mugoo ziyaaradii ka tagay kabacdi wuxuu yiri waa dagaalama. Ani waxaan taaganahay ciday hala dagaalamo xumo dagaalka, laakiin waxaa ka horeeyo aduma kitaabaa wadata muskaara armaata yariisa shiirka hoostiisa ku wadata.
Ilaan qandigaa wadataa, dagaalkuma soo talagelina. Maxaa fiilooyinkan isku soo xirxiray? Ziyaaro in inta loo yimaado Matabaan iyo Guriceel la xoreeyo. Gamekan yaa diyaariyey? I'm telling you, I smell Fahad. Hadday Xamar wax ka qaban waayeen, waxba dhowran mayne, dhagaxyo soo daadi. Ragga dhimanayo waa Sacad Siciid, Saleebaan Saruur, Duduble iyo sideedda ceero Ceer Qeella ah. Ay, raalli ku ahaad ree abtiyaashe, ana kuuma baxsan Ceer Qeelle. Cunuga dhimahayo Hawiye, kan hubka laga soo qaada Hawiye, meesha laga soo gada Hawiye, meesha lagu duminayo Hawiye, kan duminayo Hawiye, odayga bunduqa saacadan wato mugow qabriga usii socoyo oo Ilaahay hor istaagi lahaa oo dhihi lahaa, "Ilaahay, wixii hore dhan oo xaaraan iga cafi." Asaga hadda wuxuu taagan yahay, anigana dhiig dadan xalaalaysaha. Naarta laysku wada arkaa de. There is no way intaa qof islaameed kas imaag u disho Qoorqoora ku yiri, aakhir Qoorqoor ku baxsama. Adiga asagaba cadaab jaxiimo oo abadiye ah, weliba adiga iyo shirkiga. Qofaan waxba kaa hadlayna dad qore u qaadato, amba dikri amba ha dikrina, ama 20 jeer xajka aad, ama weligaa Allaha nebiga ha kuusoo khilaawoodo, naf bani aadan haddaa goyso, Ilaahay iyo adiga aad gardaro ku goysid, cadaab jaxiima kuugu jirto. That how it says Allah. Marka saacadan oo la dhimo rabood ziyaaro imaata, haddaa kaara armaati sii aadi kartid, marka horeba waxaad akhriyaysa waxay ahayd bug iyo barbagaan. Wallaahi billahi, cimri insha Allah 60 sanaan jiraa. Let's say hadda inaan galaba kasoo qabo in a matter, insha Allah 60 aan jiraa. To cut long story short, noloshayda ma maqlin bugaag jaceyl aan aqriyay, bugaag waxaan aqriyay oo siyaasad ah, bugaag waxaan aqriyay oo waxaan ku dhahaa isheeg sida loo xaliyo, bugaag waxaan aqriyay oo mystery oo yaab leh oo wax la xaliha. Ebadkay ma arkin. Dikri qaadiriyaan ka imaada, kabacdi kaara armaataan ku dambeeye. Waa ii cawada. Rabbi iyo rasuul, ebadkay ma maqlin, sheekana ma ku maqlin, shahidtuna ma dhihin. Mugga Galgaduud waxa yaalla ma ii sheegi kartiin aniga oo beriga laysku dilaayo? Last time aan checked, South Africa ma ahan oo dheeman yaallo. Rabbi iyo rasuul, dahabka Hindiya ma yaallo. Xaa yaalaa la yiri beriga Hobyoo la dhisay maa la dumiyaha? Marka dekada hadda la fura maa dudumiyooy? Macnaha ka dambeeya maxay tahay? Ani I wanna know the reason oo loo dhammaynayo dadkan Habargidir iyo Dirta iyo Waceeslaha iyo waraba ay isla wada joogaan, Karinlaha non Karinle, this andaadan Mariixaanka iyo waxaan ku dhahay qaraf dhinaca kale oo Majarteenka ay ka degan yihiin. Galgaduudow, ma malabaa lagugu daadiyey saaka Qoorqooro, mise Rooble dhinacan ka fashili weyse, dhinaciisaa la gubawa, maadaama asaga inta uu nala haray xaggan shidayna? Marka filinka gameka, marka Club 54 wuxuu ka furan yahay shiikhi hadda ziyaaro u yimidaa, hub loo dhiiba, aa loo diyaarina. Fahado alla fahado, fahado waa caqli badan taha, la isku raaca aakhiro, laakiin xero dhiigaad ku dabaalehe aan ku dhahay, you gonna swim. Ekraankeedaba ha ugu dambeeya. Hadda saa inta u fadhiya waxaa arkay wiilal yaryaroo soo deganaya oo cagajiida oo saa, yani cagajiida ma ahane, leento leento laleeyahay. Hadday soo degteen, Gorgora baa lasoo qaaday. Muxuu ahay isha ciddi de adiga Gorgoro walaalkiis Algorgora lasoo qaaday iyo Algorgorad. Who cares? Magacyadan feega askari le waaye, tacbaa calaa xaal ah. Cunugii oo hamigii iyo qamigii lahaa oo islahaa Amxaare iyo Kenyaatiya a iska celihe, waxaa loo soo wadaa shiikh dikri u yimid. Shiikhi dikriga u yimidna cunugaasoo dilaa. Labada isdilayso waa isku hayb. Waxay isku dilayaan aasaaskooda hubkana waxaa u diyaariyey oo gado u dhigay Xijaar iyo Xijaaryaalo. Maxaa la isku dilaa? Meesha yaal dahab ma yaalo, tala ma taallo. Qoorqoor 5 sanoo maqnaa. Hadda muga xilka laga wareejaha wuxuu taagan yahay gaw iyo gash male. Haddoo dagaal bilaabo muga Al-Shabaab la raadihayo oo Al-Shabaab meesha loo faariqeynayo oo Al-Shabaab ubabka ay qaadahayeen, Qoorqoor it was nowhere to be found. Maanta marka xilka laga wareeji lahaa wuxuu taagan yahay waxba dhowran maayo, dhagaxyo soo daadiya, waxaa rabtina idiin samaynaya. Aniga Rooble inta ma igu sayrino in adeerka isagoo ah Farmaajo inuu leeshiiyo ma diidino. Ha anna intaan fidna ka bilaaba meeshaana kasii daahina, because sida keliya ee doorashada lagu baajin karaa waxay tahay, xataa hadday Digil iyo Mirif wixii la raba ay sameeyaan, Galmudug hadday isku dhacsan tahay, doorasho saa loo aadaa, saa loo aadahe. Qaybaa maqane kistoole laga doorto mahano. Hadda kistaas la doorto keliya wax ma dhammaystiri karaan.
Xujo ma falantaan maqli jira, xaaja falanta. Eebaa ogo, eebaa ogo hal cidan ka dhasha oo Soomaali sheegato. Marmar waxaan is dhahaa ciddan ma waalan yihiin mise hadday rabaan inay adiga ku waalaan? Adinka weligiin ma aragta ziyaaro lasoo aaday kabacdi automatic la dagaal la galay? Bal fiiri, please, Ilaaha idinku dhaariyay, 18diina iyo 16diina qof, whatever, ziyaaro kabacdi see dagaal u gashay? Ii sheeg. Waa ducaysatay, salliga nebiga akhrisay, qur-aankii akhrisay, intaasoo habeenaa joogtay, habeenihii habeeno, habeenihii habeeno, habeenihii habeeno, habeenihii habeeno. Ma waxaad ku ducaysatay mugaa ziyaarada ka baxda kabacdi inaad gorgorad iyo waxaan ku dhahay safaleeta iyo yaanyuur la dagaashid? It does not make sense. Marka ani waxaan arkaa Qoorqoor waa xanaaqsan yahay. Qoorqoor dheg la qabta ma leh, gaw iyo gash ma lahuu taagan yahay. Fitnaan kicinaya, fitnada aan kiciyana waxay noqonaysaa tan lagu gaaro 2022. Haba la jooga habeen iyo maalin, maxaan ku dhahay, ishak halees hor fadhiyo. Marka ani waxaan taaganahay inta gorgorad iyo sheekh kitaabkiisa wata kaara armaato loogu bedeli lahaa, Qoorqoor ha laga takhaluso. Yaa la adeejiha muga Fahad iyo hadda kabacdi may haddana tababar ku kala sii haya, unless uu Fahadka markaan asaga markiisa uu soo galayo, booska uu soo galayo personally, markaas uu asagana saas ku dhinto. Heese kale ma lahan, sababtoo ah aniga bacdal dikri isma keeni karto inaan dikriyo oon Matabaan iyo Gurile ceel aan xoreeyo. Marka maxaa waaye ra'yiga? Maxaa waaye shalay markay imaanayeen oo la dhahay waa la ilaalina ciddan, dikri bisay u joogtaa, rabsho looma joogo, beenay ahayd. Marka waxaan waa wax lasoo diyaariyo waaye. Hadday dhinaca Xamar nooga socon weyso oo Hargeysa nooga socon weyso oo Jowhar nooga socon weyso oo Beledweyne nooga socon weyso, Digil Mirif always waxa waaye pro Farmaajo wa. Maxaan ku dhahay, isheeg, looma galaanka, maxaan ku dhahay, isheeg, Puntland iyo let's not even talk about dadkaas, yaan laga hadlin. Gabadhooda ilaalinaysaaba la toogana ayaga. Waxa waaye cilmi waana dhameeyeen ciddan. Midaa maalin ka aragtid wax aqrin weysa iyo midii wax taqaano la toogahayo, gacana u taaga iyo lug iyo lix farood. Puntland waa idin taagana reeyeyda. Salu salu saa rabtiin wax ku xalliya Galgaduuda beriga dhaantiin. Marka cidda dikriga u timid hubaa loo dhiibay. Aan waxaan taaganahay, okay, hubka xataa haba iska haystaba, waa bani aadan oo isdifaacaya. Dagaalka maxaa keena? Marka dagaalka waxaa keena pre, waxaa la dhahaa falka intuuna dhicin wax lasii diyaariyey oo loogu talagalay. Dikriga markay bilaabato kabacdi horaan marka Al-Shabaab shab ka dhehayna. Marka yaa soo fangareeyey, yaa lacagaha soo siiyey, yaa diyaariyey, yaa dejiyey, yaa hubka diyaariyey? Ilaa dadkan dikriga u imaadeen idin dhahay, kitaabbay wateen, baabuuray kasoo day kulligood. Annagaa aragnay, idaacadahan ku wada aragnay inay intaasoo kun oo wada dikrihaysa aan aragnay. Marka from dikri to qori, how did we switch? It cannot be. Caqli ma galaayo, caqli ma galaayo. Waa soo dikriyey, dikriga Ilaahay baa u imaaday. Dhikr, dhakar af Carabi waaye. Dhakar waxa waaye Ilaahay baa xasuusanaynaa waay. Dhakr Ilaahay baa xasuusanaynaa, kitaabkiisa Qur'aanka ku xasuusanaynaa, habeen iyo maalina usoo jeedaynaa min fadli Rab. Galmudug dahab ma yaallo, dheeman ma yaallo, Rabbi iyo rasuul wax yaalla mala, kaara la kala xadayaa yaallo oo Qoorqoor maha dhigay. Muga cawada dagaal waxay ku timid. Marka in waxaa la rabaa aniga anoonaba idin influence garaynaynin de aniga habar dhima rabtaa ahay oo humaytuurka ama qabriga taagane. Ani waxaan rabaa nimankiina caqliga leh dibadda diaspora ila jooga, ilma adeeryaalo, ani sidayda ha u fikirina. Waxaan rabaa waxa isu kay qabadsiihe. Waa dikriyo nabadaa jirta intaan dikrihaya, kabacdi dagaala aada. Xaa keena marka oo idinka dhexeeya adiga iyo Qoorqoor? Maxaa idinka dhexeeya? Waa lagu soo heshiiyey. Adiga iyo Fahad Yaasiin maxaa kugu akaunkaagu lacag kugu soo shubay? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Yaa waa qofka naftiisa dikri inta usoo qaaday kabacdi qori ku bedelahay? Meeshaan beesaa imaanaysa nacal abuugta talks. Oh, that stupid lacag dollarna, it makes you shake your ass. Rabbi iyo rasuul waa niikehe maahane, hagar la-aana u niikina. Wallah sheekaa idin haysa. Fal shaydaan, fal shaydaan, fal shaydaan, fal freaking shaydaan. Xal mahay aniga Galmudug ma dareemi karo because maha iga jirta, ma aqaan. Beriga haddaa itiraahdo 10 milyan aan ku siinaya, iska daa haddaa itiraahdo 10,000 aan ku siinaya or 10 shilin aan ku siinaya xataa haddaa itiraahdo, I don't know Galmudug meel loo aado. Hadda ka hor intaasaa dhahaa lay dili gaara. Aniga waa sigtay marka inta usoo guuriyo saadan Galgaduud waa aqoon as waxaan ku dhahay saliid ma soo qaadi jirin iyo gaas indha adeeg. Anigana ee baago afkayga eeyaa lugta geli oo ku kaadiyey. Taa aniga dacwo iigu qabsee Galgaduud. Aniga ma habartaya ka timid, iyadana Beledweyne kasoo aada. Hadday fiicanta iyadaa sii joogi lahayd. Obviously meesha waxaa waaye ya ahe afarta qof oo ku nool oo ila socoto sanaa la idinku taala. Nothing personal. Sidaa u hadla aniga feelingkayga waxaa waaye miiskuu saaray mugahe. Idinkaa yaqaanin sida inta loo digriyo kabacdi dagaal loo aaday. Ilma adeeryaalo, maxaa isaga kiin darsan? Ma malabaa la isugu kiin daadiyey? Filin maa noo dhigooyeysiin? Qoorqoor maa la shaqaynaysiin? Qoorqoor maa rabtiin inuu idiin joogo? Beesadan iska socoto maa rabtiin? Maxaa Cabdullaahi maa tihiin? Noo sheega. Ya xalay leedaha, laakiin carruurta naga baabi'inina. Gorgorod iyo nyaanyuur iyo warabi iyo sifaleyd meesha ka imaanayso. Adoo dhima rabta oo duq ah oo ziyaaro u timid waxaa dila cunug yar. Cunug yaraa marka wuxuu dilaa nin kitaab wato. Maxaa qaldan marka? See la isugu kiin jeedina? See la isugu kiin fidnayna? See u qaadanaysiin? Kaa dilaysidna walaalkaa waa, kan ku dilayana walaalkaa waa. Diin isuguma imaan, naag isuguma imaan, xoolo isuguma imaan. Oo idinku ma cawaani cawaandiyaa tihiin oo inta ka ool kaarahan kor cunugaas ku rid lugaha fiiqfiiqalna, adigana cunugii oo lugaha fiiqfiiqalna odagan dil. Marka gaaladiyaa la tusiyaa, marka doorashadiyaa dib loo dhigaa miya? Waxaa la rabaa macquul ah oo aan isku dagaali karno, from dikri to kaara armato, from kitaab to waxaa ku dhaha baasuuke. Only Somali would know how to do that. But then again, what do I know aniga? What do 30 sano ma arkin aniga dadkan mentalitygooda. I cannot grasp. Ma dareemi karo. Waa dareemi haddaa idin dhanahabada ah allihii nabiga ka furo. Ma dareemi karo qof Ilaahay dikrigiisa usoo baxay soo dagaal ugu wareegi karo automatically. Timir lafaa ku jirto, mahan Fahada ku jiro gamekan, Fahada ku jiro gamekan, Fahada ku jiro. Fahadki markuu yimid toddoba qarax dhigay ee Hibaaq ku maqan tahay. Ikraan Tahliil saaxiibteed ee baa uga warayaan. Subax Ilaahay keeno gacanka xaq darana disho, tacsiha loo dhigo. Xabata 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 faay Abubakar mulka Abubakar gacalaa dhimatay, hebelo hebelo waa dhimatay. Gacanka xaq darana disho kas imaaga bunduq la iigu dhiiba anahayaan leeya dhihi maa xataa aryaa hadhow aniga naaran gala, aryaa aniga qaadi ma karo, aryaa aniga waxaa iga qaadihe korneelka jinna cadoo sahalka igu siisaya. Haa, haddanba kusiihaa sahal. Xabad dilima waa soo lugaya hadday igu qabato. Waa beriba ha laygu dila haddan haddii la rabo. Laakiin qof bani aadan, naf bani aadan uma bareerayo. Anoo cilmi soo bartay, cilmiga waxaa la rabaa inuu ku qabto oo ku xakameeyo, hadday maadi tahay iyo hadday diin tahay. Muga waana dikriha kaara armaatana sahlan ku koraha. Dikrigaas timir lafaa ku jirto, meelaa wax ka socdaa, cibaaraa nagu dhacoohayso iyo cuqubo iyo insaan wax xalaal ah naguma jira umaleeha. Ma dhici karto inaan inta Qur'aan usoo baxo oo nabad Qur-aanka ku akriyo kabacdina aan dagaal u bareeri karo. Ma dhici karto. Wax aqliga galaya ma ahane. Meeshaan hanti maa imaatay, malyanadii maa la keenay oo Xamar wax lagaga socodsiin waayo. Rooblaa la rabaa in la fashiliyo miya? Rooble, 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 Rooblaa loo hahaystay iyo Xaaji Muuse. Xaaji Muuse oo thinkina lagaa rabaayo, koofida thinkinka gasho. Adiga iyo Cabdi Xaashi israaca ahey. Ciyaaladiina meelaha ku xirxirteen, idinka nafiina idinkaa taqaanin sida qori loo qaatee. Hala tagahe furuntiga, hala tago Galgaduud, caal ha laga keeno amba hadalku soo dhameeya maca profesoradii oo dhahayeen annaga waxaan ku dhahay ilmaheena markaan lacagna siisiin jaamacadda waddankeena kaga baxsanayna. Waddanka ay rabaan inay wax baraanna waxay taagan yihiin annaga koonfur maba noo tirsanaba, laba gobol oo isla egaana. Maxaa la iska qaada weligaa Allaha adiga maanta.